Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtiin, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaali, waan idiin salaamay. Asxaabteyda dhammaan waa idiin wada salaamay. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qab. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub, Ifraax Bashiir Kitchen. Maanta waxaan sameysanaynaa bisbaas, bisbaaskaaseeti oo ah bisbaas qumbo ayaan sameysanaynaa. Bisbaaskeena Soomaaliya aada ayuu u badan yahay. Hadda maanta waxaan sameysanaynaa bisbaas qumbo ee kusoo dhawaada channelka mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, insha Allah. Soo dhawaada, asxaabay. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday bisbaas. Haddii aad rabtid bisbaas ka badan oo wax badan aad sameysanaysa, waa ka badsan kartaa. Aniga hadda waxaan sameysanayaa intaan bisbaas ayaan sameysanayaa, iyo shan xabo oo toon iyo jab basal ayaan halkaan kusoo diyaarsaday, iyo laba xabo liin dhanaan. Qumbihii oo 250 gram halkaan iigu jiro. Qumbahana midka aada u shiidan ma fiicna, midka kale dhedhexaadka ayaa fiican. Hataa haddii uu ka waaweyn yahay kan dhexdhexaadka, saddex noocaa jiro: midna aada wuxuu u yahay furfur, midna dhexe waayo, midna aada u shiidan yahay. Kan dhexe ama midka waaweyn oo waa ku samaysan kartaa, ama qumbihii oo kale oo haddii aragtkii Soomaaliya oo kale, maasha Allah, waa la hooli jiray, fresh uu ahaa. Kan waa qumbo qaleel ah kuley, isaga hataa si fiican isku nooc camal oo naqana, inkastoo uu kaga fiican yahay midkii freshkeeni Soomaaliya, maasha Allah. Hadda koley kanaan ka samaysanaynaa qumbahan aa ujeedid. Halkan waxaa iigu jiro laba qaando oo waxaa ku jiro oo yogurtiga dhanaanka ayaa ku jiro. Haddii adi aa helaysid mayonnaise, waa ku darsan kartaa. Ani hadda yogurtigaas dhanaanka laba qaando ayaan soo diyaarsaday oo qaandadan ah ayaan ku samaysanayaa. Haddana waxaan bilaabayaa basbaaska. Waa soo dhaqday, waxaan ka goosanayaa hal meel ayaan ku shubanaya, waa wada shiidayaa. Kadib waxaan ku darsanaa qumbaha, in yaroo biyo ayaa ku darsanee. Jabkii basasha, shantii xabatoon waa isku wada darsaday. Haddana waxaan ku darsanayaa biyo. Asxaabay, koobka haafkiisa oo biyo ayaa ku darsanaysaa. Waa hal disi, hal disi oo biyo ayaa ku daraysaa. Qof kastaba sida u fudud, dadna koobay isticmaalaan, dadna waxay jecel yihiin disiga in la sheego. Cabirka waa 100 mili. Haddana waan shiidanayaa. Asxaabteyda, haddana waxaan ku darsanayaa qumbihii ayaan ku darayaa. Qumbaha zaa-id uma baahna in la shiido. Waan ku darayaa, waa arkeysin habka aan u shiidaayo, waxyar saasaan ugu tataabanayaa mashiinka. Asxaabteyda, Soomaaliya markii la joogay waxaa lagu shiidi jiray hidii dhaqankii, hidii dhaqanuunu ahaay dadkeenii, waalidiinteenii hore, abka ab laga soo gaaray shiidka. Ilaa haddaba Soomaaliya waa la isticmaalaa. Bajiyaha lagu shiitaa, basbaaskaa lagu shiitaa, basbaas qumbaha lagu shiidaa, yaanyadaa lagu shiidaa. Yaa maasha Allah, wixii lagu shiidan wax ka macaan badan malahan. Hadda waxaan ku darsanayaa qumbihii 200, waa 250 gram oo qumbe ah. Asxaabay, hadda waxaan ku gedinayaa saxankan ayaan ku wada gedisanayaa dhammaan qumbihii dhan.
Aan soo samaystay. Uma baahna in xoog aada u jijibisid oo micnaha budo aa ka dhigtid, uma baahna. Wax yar makiinada waa tataabsiinaysaa. Haddii aa haysatidna makiinad waxaa jirta oo weyn oo lagu dhex shubtaa jirta oo mida bajiyaha lagu shiido. Anig kanaan jeclahay aan ku shiitaa, haddii kale taasna waa ku shiidan kartaa. Kan hadda aan ku shiito waa ku shiidi kartaa. Koley waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay. Waxaan haddana ku darsanayaa, waxaa iska bixinaya liinta miraheeda iska bixi. Waxaan ku darsanayaa liintii. Asxaabteyda, waxoo dhan liintii labadii xaba liin waa kusoo miiray, waa kusoo darsaday. Mirihiis waa iska ilaalinaya, waa ka saareysaa miraha liinta. Haddana waxaan ku darsanayaa labadii qaando oo yogurtiga dhanaanka ah. Waxaa ku darsan kartaa miyoneeska, wuxuu u sameynaya, wuu dhadhajinayaa, wuu isku kekeenaa markii lagu daro. Qaleel badanna kaama naqanaayo, qoyaanuu u yeelayaa oo fiican. Soomaaliya waxaa lagu sameyn jiray qumbo oo fresh ah. Kan qumbahan fresh ma aha, waa midkii qalalnaay oo lasoo diyaariyey. Marka wuxuu u yeelayaa, wuu isku dhadhajinaa, kaali arag, maasha Allah, dhadhankiisana aada u maceynayaa asxaabta. Haddana waxoo dhan waa isdhexgelinayaa, saa ujeediin. Maasha Allah, sameysta, aada u macaan badanya, cuntadana wuu ku siinayaa, maasha Allah. Basbaas qumbo waa ku haystaa ani. Frinjeerkaaga iska gashanee, intaanoo kale iska samayso, caag ku shubo, daboolo, frinjeerkaaga gasho, waa isticmaali kartaa ilaa muddo waa isticmaali kartaa. Marka ma isbedelaayo, mana kaa halaabaayo. Anoo kale waxaan samaystaa intaanoo kale inaan sameeyo, caag ayaan ku shubtaa oo dabool leh. Kadib waxaan samaystaa frinjeerkaan gashtaa ilaa markuu iga dhamaadana frinjeerkayga maba laga waayaba, horlen ka sameeyaa. Qaleel ha u malaynina asxaabta, qaleel ma ahan, waa qoyaan liintii dhameedaa ku jirto. Laba xaba liinuu qabaa. Asaga dhan si fiicanaan rabaa inaan isku dhedhexgeliyo. Shiiditaan dambe looma celinaayo, waxoo dhan waaba noo diyaar. Geesuu nooga daatay, laakiin wax problem ma laha. Saxankaa wax yar igu yar asxaabteeda, saxankan ayaan ku shubanayaa. Soomaali asxaabta waxaa la sameyn jiray saasaa loo kuusi jiray, ninkii xasuusto saas ayaa loo kuusi jiray asxaabteyda. Asxaabteyda, Soomaali waxaa la dhihi jiray kuuskuuskan asagoo ahaa la geli jiray. Waxaa la dhihi jiray meeqa kuusaan ku siinaa, meeqa kuuskuus, meeqa kuus oo qumbaan ku siinaa la isdhihi jiray. Marka maasha Allah, qumbaha haddii aragtid basbaas qumbo, qaleelka ka dhowr, liinta ku darso, yogurtiga dhanaanka ah ku darso 2 qaando. Markii aad shiidid kadib aa ku darsanaya yogurtiga iyo liinta, maasha Allah. Cusbadiisana dhadhankaaga isticmaal, dhadhankaaga raac aan dhehee. Marka wuxuu kusoo baxayaa maasha Allah, cuntadana wuu ku siinayaa asxaabta. Marka waa kana Soomaali meeqa kuusan ku siinaa la hadda aan labadan kuusan qaatay, labadan kuus anaa ku qabeynaya maanta. Marka asxaabteyda waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah.
Marka asxaab badan iga sugaysay oo Ifraaxay haya qumbihii goormee noo soo gelinaysaa? Asxaabtii intay idhehaysa waa is ogtihiin, waa idiin soo geliyey. Asxaabteyda kale idinkana ka faa'iidaysta. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aada noo soo daabateen, dulqaadka badnaa. Kusoo dhawaada channelka, dhiirigelin ayay noo tahay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka asxaabteyda noo saara. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab. Ilaahay jannada ha nagu wada kulmiya dhammaanteen intii Islaam ummadda Nabi Maxamed sheegato. Asxaabteyda, kheyr badan, caafimaad. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta fiyoona Allaha caafimaadka u siyaadiyo. Oolaada Islaamka meel kasta joogaan, ummadda Soomaaliyeed khaasatan, Ilaahay baari ha nooga dhigo dhammaanteena insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.